Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ardayda course-kan dhiganaysa ee cusub Anatomy and Physiology, waxaan idinku salaamayaa salaanteena Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigoo ah Xudeyfa Caydiid Bile, waxaan idiin bilaabayaa course cusub. Course-kan waxaa lagu magacaabaa, sidaan soo sheegayba, Anatomy and Physiology. Table of contentigeena, chapter 1 oo Introduction to Human Anatomy and Physiology ah, oo horudhaca Human Anatomy and Physiology muxuu yahay. Chapter 2 waxaan ku baran doonaa cellska. Chapter 3 waxaan ku baran doonaa tissue-ga, nudayaasha iyo membrane-ka oo xuubiyo xaleedyada la yidhaahdo. Chapter 1, Introduction to Human Anatomy and Physiology. Haddaba learning objectives, ahdaafta aan ku baranano, waxaa ka mid ah: at the end of this chapter, chapterkani markuu dhammaado, the student, ardaydu, should be able to, inay awoodi karayaan, define, inay qeexaan, anatomy and physiology, inay qeexaan, inay sharaxaan homeostasisku wuxuu yahay ama isu dheelitirnaantu maxay tahay, describe, in laga bixiyo ama sharaxaad in laga bixiyo, levels of structural organization of the human body, heerarka ay maraan markaa bini'aadamku markuu samaysmayo, heerarka uu soo maro, in discuss, laga doodo, directional terms, tahay inferior, haddii tahay caudal, superior, medial, lateral. Ereyada noocaasa ah ayaa markaa jirhkeena ayay markaa qaybqaybiyaan. Marka ereyadaasaan bal ka doodi doonaa waxay yihiin. Differentiate, in la qaybqaybiyo markaa body cavitieska ama moqorada hee jidhkeena u qaybqaybsamo. Introduction, horodhac ahaan. The course, course-kan Human Anatomy and Physiology lagu magacaabo, for nurses, ee markaa nursingka ama cid kastoo caafimaad baranaysa loo is designed, ayaa lehee loo qaabiyey ama loogu talagalay, to help, si uga caawiyo, student nursiga, ardayga caafimaadka baranaya ee ardayga markaa nursingka, learn, inuu barto, and understand, inuu fahmo, how the human body, jirka bini'aadanku, sida is organized, uu u qaybqaybsan yahay, iyo function, iyo markaa shaqadiisa, shaqooyinka markaa ay leeyihiin markaa organiska. Anatomy and physiology. Anatomy, ereyga anatomy la yidhahdo, the word anatomy, ereyga anatomy la yidhahdaa, derived from, waxaa laga soo xigtay Greek word, erey Greega wey oo loo yaqaano anatom. Mar kalena waxaa lagu sheegaa markaa qeexidiisa is the study, waa barashada hee, of a structure la baranayo. Waxaa markaa la baranaya structure ahaan ama qaab ahaan baa la baranaya, taasoo that make up the body, jidhkeenu u samaysan yahay. Iyo waxaa kaloo la baranaya how those structures, structureyada ama qaababkaasi, related with each other, sida midba midka kale hee xidhiidh ula leeyahay baa la baranayaa. Subspeciality of anatomy, waxa ayaa loo sii qaybqaybiyaa erey marka anatomiga. Kow waxaa ka mid ah gross anatomy. Gross anatomiga study, waxaa lagu bartaa body structure ayaa marka hore la baranayaa without microscope, iyadoo hee without use microscope, iyadoo marka aan la isticmaalayn microscope, iyadoo aan la isticmaalaynin. Qodobka labaad ee anatomiga loo qaybiyo waxa weeye microscopic anatomy baa la yidhaahdaa, oo histologyga iyo inta badan lagu bartaa. Histology waa cilmiga lagu barto tissue-ga lagu barto. Requiring, sida magaciisaba ka muuqata, the use, waxaa la isticmaalaya, of microscope baa la isticmaalayaa, to study, sida loo barto, tissue-ga, nudayaasha, that form, kuwaasoo sameeya, the various organs, organo kala duwan, of the body, ee jidhkeena. Ereyga physiology aan isla eegno. Physiology, the word physiology derived from, waxaa laga soo xigtay ama laga soo dhiraandhiriyey, Greek word, erey Greek ah, for study, taasoo lagu baranayo, of nature, aasaaska lagu baranayo. Waxaa lagu qeexaa its study, waa barashada la baranayo, of how the body, sida jidhkeenu, and its part work or function, sida jidhkeenu hee qeyba qeybta kale hee ula shaqeysayo, sida u shaqeeyo ayaynu ku baranaynaa. Hence, haddaba sidaas awgeed, anatomy iyo physiology are studied together, waa laysku bartaa. Saasa ardayga u fiican. Ee marka qaar waa la kala qaadaa, anatomyna gaar baa laga dhigaa, physiology gaar baa laga dhigaa. Ee marka laisku wada barto ayuu qofkii saasaa wanaagsan. To give, haddaba maxay ugu wanaagsan tahay? Waa kan noo sheegaya. To give, waxay ardaygii, students, ardaygii waxay siinaysaa, a full understanding, faham buuxa, of a human body bay ka siinaysaa, jidhkii bini'aadanka.
Homeostasis waxa la idhaahdo homeostasis haddaad maqashaan waa same ama waa balance wey, jidhku inuu balance gareeyo. When a structure, marka qaab ahaan iyo function, shaqa ahaan, are coordinated, ay isku xidhan yihiin, the body, jidhkeenu, achieves, wuxuu gaadhaa, a relative stability, heer wuxuu gaadhaa stable ah, of its internal environment, marka laga hadlayo gudaha marka jidhka marka laga hadlayo. Called, taasaa marka waxaa loo yaqaanaa homeostasis baa loo yaqaanaa, waa balance. Ama waxaa la yidhahdaa staying the same, jidhku inuu meesha ku hayo Ama wax walba inuu same jidhku ku hayo si isku mid ah. Haddaba although, inkastoo the external environmental changes ay constantly, si joogta ay u dhacdo, si joogta ayuu jidhka banaankiisu si joogta ayuu isu bedbedelaa, waayo marna qabow baad la kulmaysaa, marna kuleyl ayaad la kulmaysaa. The internal environmentiga gudahay of a healthy body, ee jidhka caafimaadka qabay, remain, wuxuu ku ahaadaa, the same, si isku mid ah, with a, in a normal limit, weliba limitkii normalka ahaa. Under normal condition, xaaladda markaa normal ahaan hadday ka hooseyso conditionka, xaaladda normal ahaan hadday hooseyso, homeostasisku ayaa markaa is maintained, joogteeya. Haddii xaaladii hadday noqoto mid normalkii ka hooseysa oo normal xaaladdu haddii ahaan weydo ama stable haddii xaaladii ahaan weydo, homeostasis ayaa is maintained, ayaa shaqeynaya oo maintained, sugaya, by adaptive mechanism, isagoo soo deynaya adaptive mechanism ranging from, iyadoo markaa lagu soo deynayo hormoono kuwaasoo markaa xaaladda markaa iyagu sugaya. Xaggaana laga soo deynaya? Waxaa markaa laga controlayaa center in the brain, maskaxda ay bartankeeda ayaa laga controlayaa, taasoo to chemical substance, chemical la soo daynaysa lagu magacaabo markaa hormones lagu magacaabo, that are, kuwaasoo secreted, lagu soo deynayo, by various organs, organo kala duwan baa lagu soo deynayaa, directly, si toosa, iyadoo into blood stream, qulqulka dhiiga loo soo raacinayo. Levels of structural organization of the body, levelada haddaba ay marto haddaba structure, qaabka organization waxaa la dhahaa meel haddaba organize oo kala habaysan. From 1 to 10 bay ka bilaabmaysaa, lambarka koowaad ilaa lambarka 10aad waa wax markaa organize ah. Marka heerarka uu maro markaa jirkeena bini'aadanku soo maro ayaa markaa halkan ku qaadan doonaa. The human body, jirka bini'aadanku, has a different structural levels, wuxuu leeyahay levelo kala duwan, of organization, oo markaa organize ah oo markaa habhabaysan. Starting, wuxuu ka bilaabmaa, with atom, atom buu ka bilaabmaa, molecule ku xiga iyo waxaa kusii xiga markaa compound. Atoms fara badan markay isku tagaan molecules ayay noqdaan, molecules badan markay isu tagaana waxay noqdaan compound ayay noqdaan. And increasing, kuwaasaa markaa sii kordha oo ina size ahaan u sii kordha oo hadhow markaa aan complex cell, kuwaasaa markaa hadhow si dhammaystiran waxay isugu bedelaan cells, unugyo ayay isugu bedelaan. Marka unugyo badan isu tagaana waxay noqdaan tissue, nudayaal. Nudayaal badan markay isu tagaana waxay noqdaan organs, xubin ayay noqdaan. Xubnayaal badan markay isu tagaan, organs fara badanna waxay noqdaan system bay noqdaan shaqaynaya. Systems badan ayaa that make up, waxay sameeyaan, to complete, si dhammaystiran waxay u sameeyaan organism ayay sameeyaan. Sawir ahaanna waa ka halkan idinka muuqda. Atomka waa idinka arka, atom badan markay isu tageen molecule ayay noqdeen, molecule badan markay isu tageen compound, compoundki wuxuu ka sii samaysmay cells, unugyo. Unugyadii baa markaa waxay sameeyeen nudayaal, nudayaashiiba waxay sameeyeen organ, organkiiba waxay sameeyeen organ system, organ systemkiiba wuxuu sameeyey hadhow marka organ system badan, system system markay isu tageen, tusaale respiratory system, systemyadaa badan markay isu tageen ayaa waxay sameeyeen organismka halkaa idinka muuqda ee dhammaystiran.
Iyo molecules iyo compounds at its, waxa weeye qeexitaankoodu, at its simplest level, horta waa levelka ugu hooseeya weeye. The body, jirkeenuna, is composed, wuxuu ka kooban yahay, of atoms, atamo ayuu ka kooban yahay. Atoms isu tegay fara badan waxay noqdaan molecule, molecule badan oo isu tegayna waxay noqdaan compound ayay noqdaan. Haddaba cell, unugu, waxaa lagu qeexaa waa the smallest, waxa ugu yaray, independent, ee madaxa bannaan, units of life, ee noloshu ka kooban tahay. Haddaba tissue waxaa lagu qeexaa is a made up, wuxuu ka samaysan yahay, of many, fara badan, similar, isu eg, cells, unugyo. Unugyo fara badan oo isu eg ayuu ka samaysan yahay, that, kuwaasoo, perform, gudanaya, specific function, shaqo khaas ah. Haddaba types of tissue, nudayaasha noocyo ayaa loo kala qaybqaybiyaa. Waynu imaan doonaa isagoo markaa chapter gaaraba ah. Waxaa loo qaybiyaa afar: epithelial tissue, connective tissue iyo muscle tissue iyo nerve tissue. Haddaba epithelial tissue-gu found, waxaa laga helaa, in the outer layer, layerka sare ayaa laga helaa, of skin, maqaarkeena. Lining, wuxuu daboolaa, of organs, xubnayaasha, blood, dhiiga, lymph vessels, levelada markaa dheecaanadu iyo maraan iyo dhiigu maraan, iyo markaa body cavity, moqorada markaa jidhka, dhammaan waxaa daboola epithelial tissue, nudaha epithelial tissue la yidhaahdo. Isagoo faahfaahsan buu inoo imaan doonaa. Connective tissue ayaynu isleegaynaa. Connectivekana wuxuu connect, isku xidhaa, and support, taageeraa, most part, qeybo ka mid, of the body, jidhkeena.
Muscle tissue haddaan inu nimaano, waxaa lagu qeexaa produce, wuxuu soo saaraa isagu movement, socod ayuu sameeyaa, through its ability to contract. Wuxuu sameeyaa socod qofka markaa contract. Hadduu qofka gacantiisaas oo kale hadaad soo laabayso, haddaad celinayso, waxa ka shaqeynaya waa muscle tissue. Nerve tissue haddaan isla eegno, found horta waxaa laga helaa in the brain, maskaxda ayaa laga helaa, spinal cordka ayaa laga helaa, xangulayaasha iyo nerveska ayaa laga helaa. Maxay tahay shaqadoodu? It's a response, waxay ka jawaabaan, to various, kala duwan, types, noocyo, of stimuli, carisyo kala duwan oo jirka kaga imaanaya. Tusaale, haddii aad markaa dab aad gacantaada u dhaweyso, dabka gacantaada waad kala soo cararsaa. Waxa dareemaya waa neerfayaasha, neerfayaashuna waxay u soo gudbinayaan waa maskaxda. Waxa shaqadaa qabanaya nerve tissue-ga meesha ku jira. Aan iyo markaa waxay kaloo ay qabtaan transmit, waxay gudbiyaan nerve impulses, jawaabaha degdega ayay gudbiyaan. Haddaba haddaynu nimaano organ, xubin maxaa lagu qeexaa? Waa is an integrated collection of two or more kind of tissue. Waxa weeye waa laba iyo wax ka badan oo nudayaal ah, kuwaasoo markaa isu tegay that, kuwaasoo works, u shaqeynaya, together, si wada jir ah, to perform, si ay u gutaan, specific function, shaqooyin markaa khaas ah. For example, tusaale ahaan, stomach, caloosheenu, is a made of, waxay ka samaysan tahay, all types, noocyo kala duwan, of tissue, oo nudayaal ah. Marka organ system haddaynu isla eegno, waa is a group of organs, waa kooxo organs oo xubnayaal ah, that work, oo u shaqaynaya, together, si wada jira, to perform, si ay u gutaan, major function, shaqo markaa weyn si ay u gutaan. For example, tusaale ahaan, respiratory system, habdhiska neefsashadu, contain, wuxuu ka kooban yahay, several organs, organo fara badan ayuu ka kooban yahay, larynx, marka organo fara badan ayuu ka kooban yahay. Waxaasoo dhan markaa waxay wada qabanayaan shaqo khaas ah. Oxygentii in jirka lasoo geliyo iyo in laga saaro carbon dioxide-kii ayay ka shaqaynayaan. Organism level ama various, kala duwan, organs, xubnayaal, of the body, ee jirka, kuwaasoo form, sameynaya, the entire organism, noolo dhammaystiran sameynaya. Haddii systems fara badan isu tagaan, waxaa la yidhaahdaa waxay sameeyaan organism ayay sameeyaan. Inahaasay noogu joogaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.